Waxay u muuqataa in dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan dib u soo laba kacleeyay kadib markii Maraykanku uu duqeymo ka geystay gudaha dalka Iiraan, khaasatan goobo lagu kaydiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka sidoo kalena weeraradan lagu bartilmaameedsaday raadaarada la socda dhaqdhaqaaqa ee yaala xeebaha Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay si adag oo deg dega uga jawaabi doonaan duqeymaha uu Maraykanku geystay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, xabad joojintii lagu heshiiyey miyay jabtay? Ujeedka ka dambeeya duqeymahan cusub ee Maraykanku ka fuliyay gudaha Iiraan maxay yihiin? Maxayse ka dhigan tahay hanjabaadaha ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan? Sidoo kale waxaad maqli doontaan warar deg dega oo ku saabsan xaaladda Iiraan iyo Maraykanka. Gudaha Maraykankana waxaa ka taagan muran xoogan oo ku saabsan kadib markii maxkamadda sare ee Maraykanku Donald Trump u ogolaatay inuu qaado tallaabooyin khatar ku ah dadka magangelyo doonka ah ama tahriibta kusoo galay Maraykanka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xogo ku saabsan qoyska boqortooyada Ingiriiska, halkaas oo Amiir Harry iyo xaaskiisa Meghan ay mar kale dib ugu soo noqdeen hoyga boqortooyada Ingiriiska. Arrintan oo dhalisay hadalhayn weyn oo ku saabsan xiriirka Harry iyo qoyskiisa oo hore u kala xadhig furtay, balse iminka ay u muuqato inay dib u midoobayaan. Xogahaas iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya oo iskuulkan soo dabariday Xaashi.
Aad baa mahadsantihiin dabashana qiimaha badan Injir Yaasiin iyo idilkiinba 60 Max ad ga maqlaysaan. Qodobka ugu dambeeya ayaan ku bilaabi doonaa ee ku saabsan haweeneydii ama amiirkii dhexal sugaha ka mid ahaa taajka boqortooyada dalka Britain, Amiir Harry iyo xaaskiisa oo la yidhahdo Meghan ayaa kusoo noqday dalka Britain tan iyo intii ay ka dhex baxeen nolosha boqortooyadana ay ka tanaasuleen sanadkii 2020. Amiir Harry iyo xaaskii Meghan waxa ay iska diideen inay kusii dhex jiraan nolosha qoyska kadib markii la sheegay inay Meghan, oo iyadu markaasi uu ku jiro dhiig madow, ay kala kulantay cunsuriyad qoyska, sida wararku ay sheegeen. Inkastoo aysan weligood iyagu si faahfaahsan oo katifqatyaano wanaagsan aysan qoyskooda u abaarin, haddana waxay go-aansadeen inay qoyska iskaga dhex baxaan. Meghan iyo isaygeeda Prince Harry waxa ay joogi doonaan dhismaha boqortooyada ay degan tahay ee dalka Britain kadib markii la sheegay in ay tegi doonaan, taasoo loo arko in ay tahay isku soo dhowaansho qoyska dhexdiisa ah. Wararka waxay xaqiijinayaan in qoyska ay weheliyaan labadooda caruurka ee Prince Archie oo 7 jira iyo Princess Lilibet oo 5 jir ah. Labadan xubnood oo iyagu markaasi kale ah markaasi wiil iyo gabadh oo ay dhaleen, iyaguna liiska boqortooyada ku jira. Siday wararku xaqiijinayaan, tan waxay noqonaysaa markii koobaad ee qoyska oo isku dhammaystiran ay ka qayb galaan wax loo arki karayo ayaa layidhi markaasi bandhigan amase qoyska inay u tagaan. Inkasta oo ay bilowtay xooga cilaaqaada oo u dhexeeya markaasi Amiir Harry iyo aabihii Boqor Charles, haddana tan waxay noqonaysaa markii koowaad. Boqor Charleska saddexaad ayuu Harry la kulmay kadib markii uu xanuunka kankarada uu ku dhacay ama xanuunka kansarka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in waqtigaas ay wada qaateen waxoogaa shaaha oy wada cabeen, isagoo marka koowaadna ka qayb galay markaasi caleemasaarkii weynaa ee 2023-dii markii ay dhimatay markaasi xafladii weyneed ee markaasi loo yaqaano coronation Elizabeth ama Queen Elizabethka labaad markay dhimatayna 2022-kii, waxa uu tegay Harry dalka Britain isagoo ka qayb galay aaska, markaana xaaskiisa ayaa la socotay. Laakiin 19 bilood ka hor, bishii Sebtembar ee sanadkii hore intii aan la gaadhin, waxa ay ahayd markii koowaad ee aabahii iyo isagu ay sheekaystaan. Waxaa la sheegay in ay meel ay shaah ku wada karsadeen guriga dabadiisa, halkaasay ku sheekaysteen. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay markaasi dhacday isku soo dhawaansho kadib markii odaygu uu si weyn wiilkiisa uga dalbaday in uu ka noqdo markaasi urugada aadka u xoogan ee uu ka qaaday qoyskiisa. Qoyska ayaa waxaa laga soo tabinaya sheekooyin la yaab leh oo ay ku sameeyeen markaasi qoyskooda ama ay ku sameeyeen markaasi reerkan. Waxaana la sheegay in miis weyn oo la fadhiyo oo cunto lagu cunayo, markaana inta badan boqortooyada iyo xubnaha tuweynka ay joogaan, ay markaasi ay ku dacaydeeyeen gabadha ee loo yaqaana Meghan, ayadoo ninkeedu markaasi uu ka maqnaa. Waxaana hadaladii loo sheegay, sida ay warbaahinta qaarkood, gaar ahaan warbaahinta Daily Mail, ay sheegtay, ka mid ahaa in ay yidhaahdeen: "Sidee ayuu u ekaa doonaa ilmaha aad uurka ku sita?" oo markaasi ahaa Archie oo uurkiisa ay lahayd 7 sannadood ka hor. Isla markaana waxay yidhahdeen: "Inteen leeg ayuu boqolkiiba imsu madow noqon doonaa, boqolkiiba ims ayuu caddaan noqon doonaa?" Qoyskan oo iyaga lagu yaqaano markaasi caadifad aada u xoogan, Mr markaasi Amiir Amiir Harryna hooyadii Diana ay ku baxday markaasi buuq weyn oo ka dhacay kadib markii iyaduna nolosha ay damacday inay ka haajirto qoyska oo ay sheegtay inay doonayso nolol xor ah ayaa timid. Dabadeedna 2020-kii ayay ka guureen dalka Britain, waxayna usoo guureen dalka Maraykanka oo ay doonayeen inay ku noolaadaan. Markay dalka Maraykanka yimaadeenna, waxaa laga jeexjeexay dhammaan arrimihii xuquuqda ay lahaayeen, kadib markii Harry uu iska casilay ciidannimadii iyo dhammaan shaqooyinkii iyo waajibaadadii qaran ee uu hayay boqortooyada. Hadeerto waxaa la sheegay in intay ku sugan yihiin dalka Britain oo ay fasaxan xagaaga ku qaadan doonaan, inay noloshooda ay u kala qaybi doonaan waqti ay gurigooda iyagu ay kiraysteen ama meesha gaarka iyagu ay kiraysteen ay ku noolaadaan, iyo waqti ay dhismaha boqortooyada ay dhex joogaan, sida laga soo xigtay ilo ku dhowdhow oo markaas ah. Waxaana sidoo kale la filayaa inay bilaabato isku soo dhowaansho rasmi ah, ayadoo dadka qaarkood ay tabinayaan xataa in Boqor Charles uu ku dhawaaqi doono isaga iyo wiilkiisa inay dib u midoobeen, qoyskana lagu soo celiyey oo lasoo ladqabeeyey. Dalka Britain boqortooyadiisa waxay kamid tahay boqortooyinka ugu waaweyn ee dunida hadeerto weli kasii nool, laakiinse marka laga hadlayo laanta fulinta ee dalkaasi, malaha cid aan ahayn markaasi ra-isul wasaare ayaa go-aan gaara. Marar badanna boqorku markaasi waa iska markaasi waa xubin sharafeed marka laga hadlayo dhinaca, inkasta uu yahay qofka aqbala arrimaha. Ra-isul wasaarihii dalka Britain ayaa isaguna ka tegey ama iskaga baxay aqalka madaxtooyada ee Downing Street kadib markii uu isku casilay halkaasi, ayadoo ay kala qaybsanaan aada u weyn oo ay ka jirto aqalka Downing Street dhexdiisa, oo la sheegay in ay xisbigii Labourka ama xisbigii shaqaaluhu ay qir iyo qir isku yihiin. Wararka waxay xaqiijinayaan laakiin in uu Keir Starmer uu go'aansaday inuu ka guuro isagu kadib markii uu goorsii horeysay uu iska casilay oo toddobaadkan hore ahayd ama toddobaadka darta dhammaaday ahayd shagadii uu hayay. Keir Starmer ayaa la sheegay inuu xafiiska iskaga tegey kadib markii Isniintii uu sidaas ku dhawaaqay inuu noqon doono maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegay in arrintan ay timid kadib markii dadweynuhu ay aad iyo aad iyo aad ay oga cadhoodeen markii baaritaan lagu sameeyey sababta xisbiga Labourka uu u lumiyey taageeradii ugu badneed ee dalka Britain, loogana qaatay kuraas gaadhaysa ilaa iyo 1496 kuraasta dowladaha hoose ah, oo ay ka midka tahay in ilaa iyo 38 goobood lagala wareegay. Waxaa la ogaaday in ujeedooyinka ugu badan ee arrintaasi loogu sameeyey ay tahay sida ay u maamuleen dagaalka dalka Falastiin lagu qaaday iyo caruurtii faraha badneed halkaasi lagu laayay, cuqubadii ka dhalatay qaabka xisbiga Labourka uu markii uu jagada qabsaday uu usii waday inuu weli cilaaqaad la sii yeesho Israa'iil ayay dadku ka cadhoodeen. Xisbi loo yaqaano markaasi Reform UK ayaa helay ilaa iyo 1451 kursi, kuwaasoo ah urur ka mid a ururada iyagu kakan ee dhinaca midigta u janjeera. Mid ka mid hogaamiyaasha miisaanka aadka culus u leh xisbiga ee Jeremy Corbyn, oo laba jeer xisbiga hogaamiyey Labourka 2017-kii, 2019-kii, ayaa waxaa la sheegay inuu isaguna si aada u xoogan uu u waday maalmihii ugu dambeeyey, kala qaybsanaan weynna uu keenay kadib markii qaar ka mid a xisbiga uu ku qanciyey in ay u codeeyaan in la qaado tallaabooyin baaritaan oo lagu sameynayo doorka ay Britain ku lahayd xasuuqa caruurta yaryar iyo kumanaanka qof ee shacabka ah ee Falastiin loogu geysanayay labadii sannadood ee dagaalkii u socday, laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkii 2023-kii ilaa iyo dabayaaqadii bishii Oktoobar ee dambe uu gaaray sanadkii 2025. Waxaana wararku xaqiijinayaan in ay jirto wax loogu yeedhay markaasi kacdoon aad u ballaaran. Xubnaha ayaa hadeerta waxay doonayaan in hogaamiye kasta oo loo doorto xisbiga Labourka in uu noqon doono qof markaasi ka shaqeeya sidii baaritaano deg dega loogu sameyn lahaa dambiyada waaweyn halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, Injineer Yaasiin, wararka waaweyn ee aan tabi doona waxaa ka mid noqon doona arrinta Qasa iyo sida ay tahay, laakiinse waxaan ka horeysiin doonaa warbixin kale oo la yaab leh oo iyadoo dalka Maraykanka oo dhan qabsatay, oo ah buuq aada u xoogan oo inta badan aan weligii allihii dhicin in dhoweyto inta la xasuusto taariikhda casriga Maraykanka ayaa ka dhex taagan maxkamadda Supreme Court ama maxkamadda sare dalka Maraykanka. Maxkamadda sare dalka Maraykanka sagaal xubnood ayaa ka ah garsoorayaal. Sagaalkuna waxa ay lix ka mid ay yihiin xisbiga Conservative ama waa xisbiga GOP ga loo yaqaano ee Jamhuuriga dalka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaana kansho u helay in ugu yaraan saddex ka mid a uu magacaabo. Waxay taasi ay timid kadib markii si aada u ballaaran ay xisbiga Jamhuuriga ula wareegeen aqlabiyad. Maxkamadda dalka Maraykanka ayaa mar walba waxaa lasoo magacaaba madaxweynaha shaqadan lifetimeka loo yaqaano, shaqo qofku aysan weligeed ka dhammaanayn. Arrin haddoo la yaab leh ayaa dhacday. Arrinta dhacday waxay ahayd in codayn loo qaaday oo maxkamaddu ay go-aan ka gaadhay dalab madaxweyne Donald Trump uu ku doonayey in la dhammeeyo oo la joojiyo warqadda loo yaqaano STP, oo loo yaqaano markaasi warqadda taageerada Aan dhaho TPS ka warqadda la temporary protection status baa loo yaqaana. Waana warqad markaasi dadka wadamadoodu ay duruufuhu ka jiraan loogu talagalay in aan dalalkoodii lagu celin haddii ay dhibaato kala kulmayaan dalalkoodii. Waxaa kaloo ku jira dadka, tusaale ahaan, qof Maraykan jooga oo shaqo u jooga ama waxbarasho u jooga ayaa dalkiisii dagaal ka dhacay. Dagaal hadduu ka dhaco intuu isagu kasoo maqnaa ama duruufaa ka dhacay ama isagii laftiisiibaaba la yiri waa lagu xirayaa oo dhibaata lagu geysanayaa. Marka waxaa jira wax loo yaqaano TPS. TPS kaas waa temporary protection status, oo macnaheedu ay tahay hanaan kumeel gaara qofka warqad la siinayo loogu ogolaanayo inuu ku shaqaysto, inuu ku noolaado, inuu markaasi shaqo ku helo iyo inuu si kumeel gaara dalka Maraykanka marxaladda dalkiisii hooye isbedelayso ama go-aan ugu dambaysta laga gaarayo uu markaasi qofkaasi uu u qaato warqadaas. Waxaa markaas shaqadaas la joojiyey, gaar ahaana si gaara dadka Haiti loo yaqaano ama dadka Haitianka ee ka yimid dalka Haiti oo isagoo burburay iyo sidoo kale dalka Suuriya ayay si gaara khuseen doontaa. Maxkamadda marka lix ka mid a oo xubnaha Jamhuuriga ayaa isku wada raacay in Madaxweyne Donald Trump loo ogolaado in dad 1 milyan gaarayo dalka Maraykanka ka saaro oo maadadaasi haysta, laakiin labadaa qolo ay aad u saameyn doonto, labadaa dal dadka kasoo jeeda. Waxaa kaloo ku hoos lamaan qorshayaal kale oo ahayd in dadka kasoo gelaya dalka Maraykanka xuduudda la celiyo oo xuduudda lagu celiyo, lagu ceshiimeeyo. Markii hore dalka Maraykanka qofku markuu xuduudda soo gaadho, sharci hadhow hala siiyo ama haloo diiday, dowladda Maraykanku way qaabili jirtay, islamarkaana isku meel gaadha ayaa loo gey jiray wax loo yaqaano xarumaha haynta dadka, detention centerka ama centerska loo yaqaano, ah xarumo dhexe oo dadka lagu hayo si kumeel gaadha ilaa inta dadka go-aan laga gaarayo in markaasi la siiyo sharci iyo in gobol kale loo sii gudbiyo haddii la xirayo iyo haddii lasii daynayaba. Taas madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xisbigiisa waxay doonayeen haddaba in ay dhaqaalo badan dalka Maraykanka ay ugu baajiyaan, sababtoo ah qofka markay dowladda Maraykanka la soo wareegto, cunto, dawo iyo wax walba isagu kuleeyahy. Wuxuuna rabaa dadka in bartooda lagu joojiyo oo lagu horjoogo. Taasna waxay noqotay mid ay ogolaadeen. Haddaba arrinta maxaa dhacay? Haddaba arrin waxaa dhacday la qariibsaday oo si weyn u keentay buuq aan ahayn buuq markaasi sharciyada dalka Maraykanka ama hore loo yaqaan, wax dhif iyo naadir inuu dhaco. Waxaa dhacday marka qola aqlabiyad ay keento oo ay qola ay aqlabiyad ay ku meel mariso sharci, sharcigaasi haddii ay qolada kale kasoo horjeestaan, bench baa la dhahaa. Benchiga waxaa weeye waa yani waa wareeg intay lixda qof soo fadhiistaan kursigan dheer, maarata ii sheegeen, la dhigo dhulka, intay ku fadhiistaan saa isku daba yaalla ayay waxay jeedinayaan doodooda ah inay taageereen una codeeyaan taas. Marka qolada kale waxa ay leeyihiin wax loo yaqaana dissent, oo macnaheedu tahay inay diidaan arrintii oo ay anfiyaan. Marka laba arrimood baa dhaca. Marka qaarkoodna waxaa laga dhigaa off the camera, mar waxaa laga dhigaa on the camera. Mar macnaha waxaa laga dhigaa wax un u dhexeeya xubnahan oo macnaha iyaga keliya lama duubo maxkamadda, lama duubo maxkamadda sare uga wada badan dalka Maraykanka. Way dhegeysanayaan kuwan, way ka jawaabayaan, way doodun bay ka celinayaan sharciyan inaysan diidan yihiin arrintaasay sheegayaan, lakin waxba kama qaban karaan oo de aqlabiyadii sagaalkii xubnood lix ka mid ah israacay. Laakiin markay u arkaan arrintan in sharciga la jebiyey oo ay doonayaan dadweynaha Maraykanku inay ogaadaan, waxay dalbanayaan qolada mucaaradka, waxay dalbanayaan in warbaahintu ay tabiso si loo arko 60 xubnood in ay sameeyeen inay dastuurka jebiyeen ama wax aan dastuurka waafaqsanayn ay ka doorbideen in xisbigooda u codeeyaan. Sidaa daraaddeed markaa mid ka mid a dadkii diiday ee arrintan diiday ayaa waxay dalbatay qofkii ku saxiixnaa oo markaasi ahaa Samuel Alito ayaa ama garsooraha Samuel Alito layihahdo ayaa soo saaray go-aanka in Trump lagu taageeray qorshayaashiisaas dadka qaxoontigaasi loo geliyay si loola dhaqmayo. Dabeedna Sonia Sotomayor oo iyaduna mid ka mid a dadka ugu rug cadaasan maxkamadda Supreme Court ayaa dalbatay in loo qabto kulan ay ku diideyso kuna anfinayso arrintaas. Dabeed maxaa dhacay? Dabeed maxaa dhacay? Wuu arrintii ayuu ka diiday, waana mamnuuc in laga diido. Garsoore garsoore kale kama diidi karo inuu dalbado waxa loo yaqaano hadal jeedinta mucaaradka ama anfinta, maxaa la daadifaynta, in wixii la daadifeeyo. Kadibna hadarto ay soo saareen raaligelin. Buuq baa dhacay, fadeexad baa dhacday aad u weyn. Kadibna waxay yidhahdeen maxkamadda Supreme Court war qoraala oo ay soo saartay iyo afhayeen u hadlay justiceka loo yaqaano Alito ama Samuel Alito ayaa yidhi: "Maan fahmin Sonia Sotomayor in ay doonayso in ay u akhrido hadalkeeda diidmada ah Guddiga oo dhan ayadoo la duubayo. Sidaa daraaddeedna waan ka raaligelinaynaa. Wuxuuna sheegay in loo qaban doono maalin allaale maalintii ay doonto iyadu in laga dhegeysto markaasi dooda iyo anfinta arrintan. Marka maxaa ay u weynaatay dalka Maraykanka? Maxay wax weyn oga tahay? Waxay wax weyn oga tahay madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa lagu eedeynaya inuu meel walba khilaaf geliyey hay-adihii dalka Maraykanka, inuu khilaaf geliyey hay-adan Supreme Courtka. Inta badan iyadu khilaafkeedu aad buu u yaraa jiray, wayna iska ilaaliyaan iyagu inta badan in ay dadka hortiisa isku qabqabsadaan. Dhowaan laakiin dood baa haraysay. Waxaa leeyihi intii hay-adda maxkamadda lagu qaybsa lahaa, laba xisbi loo qaybsa lahaa, oo marba madaxweynihii yimaada qofkii dhinta ama qofkii retire uu sii lahaa position uu sii lahaa, armay fiican tahay ay yidhaahdeen, ama armay markaasi wanaagsan tahay in la baabi'iyo oo laga dhigo dad markaasi loo yaqaano dad aan partisan ahayn oo non partisan iyo partisan iyo bipartisan baa dalka Maraykanka saddexdaas la kala isticmaala. Saddexdaas marka siyaasadda dalka Maraykanka laga hadlayo, marka partisan waa qolo hal qolo ah oo mar walba qolo uun markaas hawsha ay u badan tahay, ama xisbi ama dimuqraadiga ama jamhuuriga. Waxaase partisan la yidhahda. Qoladii qolada u badan baa la yidhahda, qoladaasaa u badan waa wixii xisbi u taagan ama xisbi ama hay-ad xisbi ku awood badan yahay ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo jira bipartisan. Bipartisanka waxa weeye marka in labada qoloba ku wada jiraan, labada qoloba inta isku darsadaan waxyaalaha qaarkood bay wada ilaashadaan oo ay labada qoloba laga dhex muujiyaa. Qolana waxaa loo yaqaana non partisan. Waxa weeye waa cid waxyaalo aan cidnaba ahayn oo dadkao dhan u dhexeeya. Marka inkastay kooban tahay, meelo yaryar bay ka jirtaa in kuraasta qaarkood loo xidho, la yidhahdo kuraastaasi waa inay noqdaan non partisan, cidna yeysan labada xisbi yeelan. Marka dad baa hadda yidhi, maxaa looga dhigi waayey maxkamaddu si ay dadka ugu shaqayso oo cadaaladda keliya uga shaqayso, aysan madaxweyneba ugu xagliin? Maxaasaa looga dhigi waayey? Lakiin dood hadeerta wax laga qaban kara maaha taas. Markaan ka nimaadno dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey, waa qir iyo qir. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay ahayd in ayaga lala soo xidhiidho haddii markab cusub uu soo gelayo badda. Haddii xidhiirkaas u dhici waayana, ay dhici doonto duqayn. Dowladda Maraykanka ayaa ka jawaabtay, waxay ugu yeedhay duqayn aada u ba'an oo markaasi loo geystay mid ka mida maraakiibtii marayay badda, oo kadibna ay sheegtay in markabkaas markab ganacsiya gartaha lagu dhuftay. Markii hore waxay loo maleynayey ama loo arkayey in arrintan ay tahay markab dalka Britain laga leeyahay, laakiin markab ciidana. Si kasta noqotay, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in iyaduna gudaha wadanka Iiraan ay ku qaaday weerar aada u ba'an, goobo cayimanna ay burburisay, gaar ahaanna ay sheegtay inay yihiin goobihii laga soo doolaalo tegay iyo gantaalaha dhinaca ballistic missileska iyo diyaarad drone ay kasoo dhacaan. Imaaraadka Carabta shalay oo dhan waa lagu kala qaxayay, isagana fiinta colaada sii sheegta ama warqad ama mishiinka loo yaqaano siren oo dafiin colaadeedka oo kale ah ayaa ka booyeysay. Laakiin markii dambe ayay raaligeli ka bixiyeen, waanu salbabaknay, laakiinse wax dhibaato ah oo weyn maanaan ogin. Haddaba xabajoojintii miyay burburtay? Maya, ma burburin. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay arrinta markii horeba, maalintii weerarku dhacay oo habeen hore ahayd, ayuu wuxuu sheegay inay ahayd doqonnimo ay Iiraan samaysay, wuxuuna ka digay inay dhici karto argoos. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, the CENTCOM, ayaa sheegay in weerarku uu ahaa inuu ahaa mid keliya oo ay ka argoosanayeen. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, IRGC, ayaa iyaguna waray soo saareen. Waxay sheegeen in ay xaq u leeyihiin in ay aargutaan iyo midi midi ku taagan isticmaalaan, waxayna ka digeen tallaabada ay qaadi doonaan inay noqon doonto mid iyaguna dhankooda ay ku qaniinaan waxay ugu yeedheen fadhiisimada ciidamada Maraykanka. Intaas ayaa kusoo koobaya dabashana qiimaha badan wararkii.
Xaashi, waa mahadsan tahay. Iminkan waxaa jira warar deg deg ah oo hadda soo dhacay, kuwaasoo sheegaya in dowladda Iiraan ay weeraro iyo duqeymo ku qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa xaqiijisay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Iiraan ay ku dhaceen bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Baxrayn. Sida ay baahiyeen warbaahinta caalamka, weeraradan ayaa la sheegay inay yihiin jawaabta Iiraan ka bixisay duqeymihii uu Maraykanku xalay ka fuliyey gudaha Iiraan. Dhanka kale, Muxsin Ra'iisi oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay jebisay qodobka shanaad ee heshiiska iska afgaradka ah. Qodobkan ayaa dhigaya in dib loo soo celiyo marin ammaan ah oo ay maraan maraakiibta ganacsiga ee Marinka Hormuz, islamarkaana Iiraan iyo Cumaan ay ka wada hadlaan maamulka mustaqbalka iyo adeegyada badda ee marinkaasi Hormus. La taliyaha ayaa qoraal uu ku baahiyey barta X ku sheegay in Maraykanku si cad u jebiyey qodobka shanaad ee heshiiskaas. Wuxuu intaas ku daray in jawaabta laga bixin doono jebinta qodob kasta oo ka mid a heshiiskaasi ay noqon doonto mid deg dega oo daran, taasoo sii kordhinaysa walaaca laga qabo in xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay isku beddesho iska horimaad ballaadhan.
Oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe.
Elon Musk dhowaan ayuu noqday ruuxa ugu markaasi hantida badan, in hantidiisu ay gaadho 1 trilyan oo dollar ayuuna sheegtay. Wuxuuna la sheegay inuu lumiyey meeqaamkaas 2 toddobaad oo keliya kadib. Sababta arrintan ayaa keentay hoos u dhac joogto ah ee qiimaha saamiyada shirkadihiisa hawada sare iyo teknolojiyadda ee SpaceX iyo Tesla, kadib markii SpaceX ay si taariikhi ah loogu diiwaangeliyey suuqa saamiyada 12-kii bishan aynu ku jirno ee June. Qiimaha saamiyadeeduna si weyn ayuu u kacay, isagoo mar gaaray ilaa iyo $225 halkii saami. Taas ayaana kor u qaaday hantida guud ee Elon Musk ilaa ay gaadhay 1.332 trilyan oo dollar. Wararka qaarkood ayaa sheegaya markaasi in uu ninkani haddaba uu lumiyey lacag aada iyo aada u badan. Waa inaad ogaataa in halka trilyan uu la mid yahay qiyaastii ilaa iyo 1000 bilyan oo lacagta markaasi, 1000 bilyan oo dollar. Hase yeeshee, isbedelka ku dhacay suuqa maalgelinta maalmihii lasoo dhaafay awgeed, hantidiisa guud ayaa hoos ugu dhacday 957 milyan maalintii Saalisada ahayd, waxaana loo arkaa in 16% uu hoos dhac ku yimid qiimaha saamiyada SpaceX maalin keliya 22-kii June, waxayna hoos u dhigtay wadarta hantida Elon Musk. $240 bilyan ayuuna khasaaray, laakiin weli waa qofka ugu taajirsan adduunka oo taama usan limin. Lahaanshaha 42% ee Elon Musk ee SpaceX ayaa siinaysa inuu si buuxda u maamulo arrimaha shirkadda, waana sababta uu awoodda ugu leeyahay inuu kharash gareeyo maalgashiyo uu helo iyadoo loo adeegayo mudnaanta uu siinayo. Sida ay sheegtay Bloomberg, qiimaha saamiyada SpaceX ayaa gaadhay $767 767 bilyan oo dollar markii uu xurmay ganacsigii suuqa saamiyadu, waxaana intaas dheer xuquuq saamiye oo SpaceX oo lagu qiimeeyey $53 bilyan oo dheeraada. Sidoo kale, saamiyada uu ku leeyahay Tesla ayaa lagu qiimeeyey 168 bilyan, halka uu leeyahay xuquuqo saami oo dheeraada oo lagu qiimeeyey $116 bilyan. Elon Musk ayaa si kastaba ha noqotee wuxuu waayadii ugu dambeeyey uu kaalmo ka ciyaarayay doorarka dhinaca dacayaadka ka dhanka Soomaalida, wuxuuna ka mid ahaa dadyowga sida weyn u aflagaadeynayay Soomaalida, lacagtana ku bixinay. Kaalinta Elon Musk ee ah qofka ugu horreeya hantidiisa ay gaadho 1 trilyan oo dollar ayaa islamarkiiba dhalisay dood ku saabsan sinaan la-aanta hantida. Hantidiisa ayaana hadda la sheegay inay la mid tahay wax soo saarka guud ee dhaqaalaha dalalka ay ka midka yihiin Poland iyo Switzerland, dalal ay si kastaba noqotee dalal ay kamid yihiin. Si kastaba noqotee, ninkan ayaa hadeerto dhuldhac aada u xoogan laga dareemaya. Dhinaca kalena, Yasin, oo qodobada kale xisaab badan intaana gelin intii ciwaankaad ku sheegtay, waxaa ka mid ah dhimashada ayaa 1000 kor u dhaaftay dalka Venezuela ee kadib dhulgariir halkaasi ku dhuftay laba jeer. Sidoo kale markii saddexaad ayaa la sheegayaa in dhulgariirku uu sii socdo. Madaxweynaha wadankaasi, markaasi golaha baarlamaanka wadankaasi, Jorge Rodriguez, ayaa sheegay inay dhibaatooyin badan ay sii jiraan. Ilaa iyo 4000 oo qof oo dhaawaca ayaa la aamsanya inay jiraan. Waxaa kaloo weli la raadinaya dad nool. Marba waxaa lasoo helaya qof nool oo ku dhex jira burbur aad iyo aada u baahsan, tii oo ay sii dheer tahay dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan ee dhinacyadu ay ka timinayaan. Iran waxa ay dhinaca kale, Yaasino, ay sheegaysaa inay suurtagal tahay inay bilowdaan dagaalo hor leh, waxaana wararka hadda ayay soo baxayaan iyo duqeyno hor leh. Wixii faahfaahinana wadagada ayaynu ka ogaa doonaa. Lubnaan iyo Israa'iil ayaa iyaguna sheegay inay heshiis kala saxeexdeen. Heshiiska oo Maraykanka goobjoog ka ahaa ayaa yimid shan kulan oo ay dowladda Maraykanku dhexdhexaadinaysay oo ka dhacay magaalada Washington. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay inay arrintani tahay arrin taariikhiya, wuxuuna ku tilmaamay inay hadda bilaabatay uun nabad waarta, isagoo sheegay in ay arrintan ahayd guul aada u xoogan. Safiirka dalka Lubnaan Nada Xamdi Mucawad ayaa sheegay in ay halkaasi ka dhacday guul aad iyo aad u ballaaran, ayaa sheegtay in halkaasi ka dhacday guul aad iyo aad u ballaaran, waxayna sheegtay in ay tani tahay, waxay ku tilmaantay in ay dadka reer Lubnaan ay nabad dib u heli doonaan. Laakiin safiirka u jooga Maraykanka, Israa'iil u jooga Maraykanka, Yechiel Leiter, ayaa sheegay in heshiisku uu yahay mid keliya oo lagu cadeynayo laba qodob: waa in Iiraan ay baxdo, inay Israa'iil baxdo. Wuxuu yidhi "Iran is out, Xisbullah is out", oo ka wado labaduba waa meesha ayaa laga saaraya, Lubnaanna ayadaa danteeda bilaabanaysa, markaas ayayna nabadu imaanaysa. Dadka ayaa durbo aada uga cadhooday qodobada heshiiska oo gebi ahaantoodba nuxurla.
Ururka Xisbullah ayaa ku tilmaamay inaysan waxaan heshiis ahayn ay tahay isdhiibis, waxaana ururka Xisbullah ay ka digeen in ay ku dhawaaqi doonaan dowladnimada dalka inay iyagu ka mas-uul yihiin haddii ay joojin weydo kooxda dabadhilifka, ay yidhahdeen, wadanka ka ah dowladda isku sheegta. Waxay ugu yeedheen isdhiibista. Haddaba isdhiibista dadka dhaliilaya waxaa ka mid ah inaysan Israa'iil aysan hadalka ku cadaynin in ay ka bixi doonto dhulka Lubnaan ay qabsatay, islamarkaana ay madax banaani rasmiya siinayso wadankaasi oo ay dhulkooda uga bixi doonto, ammaankana uga dadaali doonto. Sidoo kalena qodobada rasmiga ah ee xitaa Lubnaan ogolaatay waa la qariyey. Sababta ugu badan ee loo qariyey waxaa loo malaynayaa inuu ku jiro heshiiskii loo yaqaanay Abraham Accord ee aan aada loo mahadin. Ujeedada ugu weyn ka dambaysa in la qariyana waxaa weye in kacdoonka ururka Xisbillah iyo dadka Lubnaan oo aada u diidan habdhaqanka nidaamka wadankooda markaasi sheegtay inay dowlad ka yihiin inay kacdoono horle ay keenaan. Ururka Xisbullah ayaa hadallo kulul ay soo saareen waxay sheegeen inaysan weligooda allahood qoorqabad biyo ku cabi doonin, waxayna diideen hanaan aad iyo aad u foolxun halkaasi ka jiro. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa mar kale sheegtay inaysan ka wada bixi doonin dhulkaasi, laakiin laba goobood ay ku wareeji doonto ciidamadii cararay bishii Maarso ee horaantii sanadkan, kadib markii dagaal aada u ba-an uu ka dhacay wadankaasi Lubnaan kolkii ay ururka Xisbullah ay ku biireen weeriyo weerar ceyskii. Waxaana ururka Xisbullah mar kale ku tilmaameen inay si aada u dhow uga dheragsan yihiin foolxumo ay ku sheegeen in ay tahay baqacarar, liidasho, isdhiibisa iyo sidoo kale shirqool loo qoolayo, ay yidhahdeen dadka reer Lubnaan. Inkastoo ururka Xisbullah weli uu calanwaleynayo markay noqoto goobaha dagaalka, haddana Israa'iil waxay sheegtay in ay aag buffer zone ah ama aag ilaalo, aag ay ciidamo dhulkeeda laga ilaaliyo, gaar ahaana deegaanada dhinaca waqooyi dhulka ay haysato, ay halkaasi ka yagyeeshay, si aan laajiligeedna aysan dib ugurasha jiri doonin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaase sheegay inay dhowr meelood u baneen doonaan ciidamo ay dad badan ka dileen oo magacuyaala oo dabadhilif oo wadankaasi ka jira oo caloosha ushaqaystayaala, laakiin aan wadanka miiqdun u gelin. Xisbullahna waxay ka digtay inaysan hal meel ka bixi doonin. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay in heshiiska uu gebi ahaanba u yahay xidhe soo dhiibista hubka ururka Xisbillah. Ururka Xisbullah ayaa ku tilmaamay calacaltima ka soo baxeen inay hubkeeda iyo awooddeeda ay dhiibto, waxayna sheegeen inaysan weligoodii allahood aysan u dhiibi doonin hubkooda iyo saanadooda, xataa iska daa Israa'iil, kuwan xitaa maamulka sheeganaya, dowladda sheeganaya oo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo dowlad uun afka ka ah ase aan ahayn. Dhinaca kale banaan eegno dabashan qiimaha badan hadallada la yaab kale ee soo baxaya iyo xogaha cajiibka ah. Waxaa ka mid ah buug ay qoreen laba weriye oo ka tirsan TV-ga CNN iyo markaasi si weyn u falanqeeyey hadaladii telefoon ee ugu dambeeyey Netanyahu iyo Donald Trump, gaar ahaan hadal aan horey loo maqal oo dhacay bishii sagaalaad ee 2025-tii, markaasoo laga wada hadlayey maalmihii ugu dambeeyey la rabay in la fogeeyo ama la saxo heshiiska xabajoojinta ee Qasa, oo si aad u ba-an ay dunida oo dhan ula yaabaneed dagaaladii halkaasi ka dhacay. Sida ay sheegayaan labadan wariye ee buugga iska kaashaday oo kalaa Maggie Haberman iyo Jonathan Swan, waxaa loo yaqaanaa buugga bedelista taliska ama waxaa loo yaqaano regime change ayaa loo yaqaanaa, oo laga qoray Iiraan iyo arrimo waaweyn oo ay ka mid ka tahay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Khad telefoon oo loo soo qaatay tusaale ayaa si weyn loo faafiyey kadib markii la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay khadka telefoonka ku wada hadleen isaga iyo Netanyahu bishii sagaalaad ee Sebtembar. Hadallo kulkulul ayuu Trump markaasi ku yidhi, wuxuuna ku yidhi: "Niyow, anigoo habdhaqankaaga, dhaqankaaga xun waan ku daalay. Waxaan dhihi karaa wax kasta oo aan adiga kugu badbaadiyo waan kuu sameeyey. Waxaa kuu fiican inaad horey u socoto. Qof kasta uu kugu daalay, wuuna khaati ayuu kaa taagan yahay bibiyo. Xataa dhammaan waxaa kugu daalay oo khaati kaa taagan oo sanka kaa haysta Yuhuudda, dadka Yuhuudda ah. Xataa waxaan ka hadlayaa," ayuu yidhi, "dadka Yuhuudda hadeerta khadka telefoonka inagula jira." Waxaana la sheegay markaa khadka telefoonka ay kula jireen labada nin ee Yuhuudda ah ee kalaa Jared Kushner oo Trump gabadhiisa qaba iyo Steve Witkoff oo isaguna ganacsada Yuhuuda oo Trump saaxiiba yihiin, laakiinse uu u magacaabay ergeyga arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe. Haberman ayaa ku tilmaamay wadahadalladu in ay ahaayeen kuwo qaatay daqiiqado aan caadi ahayn, sidoo kalena soo saaray sida labada nin ay isugu cadhaysan yihiin iyo sida labada maamul ay marmarkadaas usii badanayso iyo sida dowladda dalka Maraykanku ay marmarkaas xaaladeed usii xumaanayso. Waxay sheegtay in sidoo kale ay aragtay daqiiqadihii laga qaaday kulamo kale oo dhammaantood dhex maray Trump ama telefoonno dhex maray Trump iyo sidoo kale kulamo dhex maray Trump iyo Netanyahu. Waxayna sheegtay in dhammaantood arrimahan ay ka turjumayaan hal xaalad inay soo korodhay, taasoo ah in ismari waagii ugu xumaa iyo sidoo kale isfahan darradii iyo kala taggii qarka ay u saaran yihiin Maraykanka iyo waxay yidhahdeen markaas Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa berigii ugu dambeeyey qir iyo qir isku ah. Dadka Maraykanka ayaa hadeerta waxay moodaa inay baraarug aad u xoogan ay ku sameeyeen dowladooda, ay u arkaan inay maxamiyad u tahay waxay ugu yeedheen xukuumad yar oo ka jirta Bariga Dhexe, taasoo afarta garjahaba rasaas iyo dab surasa qabadsiinaysa. Xogihii hore ee dalka Maraykanka Hillary Clinton, sidoo kalena waxay ahayd gabadhii mar ka ahayd markaasi first lady ama marwada koowaad dalka Maraykanka ee xilligii madaxweyne Clinton, ayaa iyadana dhowaan barnaamij dheer oo laga duubay waxay ku shaacisay wax iyada iyo dhex maray madaxda Maraykanka, madaxda Israa'iil, waxayna ka sheekaystay sheeko oo dadka qaarkood ay gebi ahaanba sidii sheeko xariir oo kale ay uga sheekaysay oo la yaab leh, laakiin ahayd mid kamid a sheekooyinka diblomaasiyadeed ee la yaab kale. Waxaa lagu yidhi: ma jirtay marnaba in ay Israa'iil iyo kooxdoodii ama Netanyahu kooxdiisu ay kugu cadaadiyeen ama xukuumaddiinni xilligii aad ahayd, xilligii Obama, xogyaha arrimaha dibadda, in aad qaadato tallaabo ay la midka tahay markaasi inaad dagaalka Iiraan oo kale kusoo biirtaan? Waxay tiri marar badan. Waxaana lagu yidhi marka hal mar noo sheeg. Hal waqti ayay ka sheekaysay oo qiso la yaab leh ay dhacday arrintaas oo dad badan oo Maraykana ay aad isula sii wadaageen, muddana hadeerta soconaysa oo toddobaad ah ay wareegaysaa baraha bulshada. Waxay tidhi waxaa jiray maalin ay telefoon igu wareeriyeen oo ay isku kay dhiidhiibeen. Waxaa ku jiray Bibi Netanyahu, waxaa ku jiray Ehud Barak, waxaa ku jiray kuwo kale oo badan oo aanan garanay, bay tiri. Sidaa daraadeed telefoon bay igula soo hadleen, waxay igu handadayeen, bay tiri, Iiraan baa hadda weerarana, diyaaradaha iyagii dhabaha diyaaradaha toobiyaha iyo hadeerta fuushan yihiin, hadday kacayaan, hadday duqeynayaan, hadday xabad ku ridayaan, hadday degdeg leeyihin, nagu soo biira, na soo raaca, naga hadhina. Markii aan arkay, bay tiri, meesha ay wax ka marayaan, waxaan ku weri, bay tiri, good luck, nasiib wacan, idinkeedii taalla, idinkeedii taalla. Sidoo kale waxaa la ogaaday in xogihii arrimaha dibadda iyada bedelay John Kerry la odhan jiray ee dalka Maraykanka ee madaxweyne Obama muddaxileedkiisa labaad, isaguna sidoo kale uu sheegay ama uu ogaaday ama uu si cad u sheegay inay intaasoo jira isagay madaxweyne Obama ay ka diideen Netanyahu degdeg iyo madax dhuuladhacnimo iyo caro budhladuulnimo ah oo dab inuu halkaasi ku dhejiya. Waxaa kaloo jirtay in madaxweyne Joe Bidenka hadeerto isaga lagu tilmaamay mid kamid a kuwii uu sida weyn ugu ogolaaday inuu Netanyahu siduu doono ka yeelo qase ogolaayadina xasuuqii aadka u baaraa ahaana nin ay maamulkiisa aad ugu shaqaysanayeen, ayaa la sheegay xataa isagu inuu ka diiday. Arrinta keliya uu diiday ay ahayd arrinta Iiraan. Waxaa laga soo xigtay inuu mar ugu dambeysay ka wada hadleen ee uu yidhi Iiraan aan weerarno, inuu ku yidhi waa kugu keliga haddaad weeraraysid iyo haddaad deynaysid. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne Donald Trump ayaa hadeerta dareemaya in ay dhammaan gufaacooyinkan oo dhan ay muujinayaan hal shay, taasoo ah isagu inuu khalad weyn sameeyey kadib markii uu aaminay Netanyahu. Waxaana loo arkaa nin god weyn ku dhacay kadib markii uu raacay taladoodii ama uu qaatay taladoodii ahayd Iiraan baa hub haysata nuclear kow, Iiraan baa dabcan hogaamiyaheeda ayatolaheeda la dilaya, kadibna markaasay hanta harubla ka dhacaysa oo dadku way isku dhex daadanayaan, dabeedna fawdu ayuu waddanku isku bedelaya, kolkaana si fudud oo sahlan ayaan u qaadana talada waddankaas iyo shidaalkiisa. Tii way beenowday, islamarkaana waxay ku dambeysay in dagaalkii dadka Iiraan oo dhan uu mideeyo, kii ahaa cilmaani iyo kii wadaad ahaa iyo kii caadiska ahaa, intiiba ay gabaska iyo waranka u qaateen inay wadankooda ay difaacdaan. Ugu dambeynna ay ku soo aruurtay oo ku soo qayootay ama ay ku soo gabagabowday in la yidhaahdo qof walba inuu isbadbaadiyo, nafsi nafsi, dabeedna nabad la raadiyo, ayadoo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inay si rasmiya ay u tahay isdhiibis aada u xoogan heshiiska MOU-ga ee Maraykanka iyo dhex maray Iiraan. Xataa ururka Xisbillah ayaa dhinacooda sheegay in Maraykanka iyo Iiraan heshiiska dhex maray ay la mid tahay inay wadaadada Iiraan ay guulaysteen.